Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaanu sameynayaa kareem qasqas oo caadi ahaynin, kareem tabiid, whitening kareem oo maasha Allah ah, jirka ratibaayo, qaleelkana ka qaadayo. Yacni jirka waxa waaye qaleelka badan waa waxa asmaraarka ama madmadowga u sababo. Marka kareemkan waxaa jirka waa qoynaya, waa ratibaya, qaleelka uu ka qaadaya, midabkana wuxuu ka dhigayaa hal loon. Midabka dhan waa isku wada ekeysiinaya, hal loon oo ka dhigayaa, maasha Allah. Midabkana waa furaya, waa cadeynaya, nacuuman waa siinaya, naacim oo ka dhigaya kareemka. Marka asxaabta, kareem oo wejiga loo isticmaalayo ma ahan, waxa waaye kareem oo jirka oo dhan loo isticmaalayo, lugaha, gacmaha, xusulada, jilbaha, yacni jirka oo dhan u wada isticmaali kartaa ilaa wejiga. Wejiga ma loo isticmaalayo, laakiin jirka inta kale aan u isticmaalayna insha Allah. Marka soo dhawaada, videogana like dhaha, share gareeyna, asxaabtiina u share gareeya iyo ehelkiina. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatan, oo kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow channelka, channelkaaga waaye. Subscribe ka taabo, gambaleelka furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore baaqulig waxaan kusoo shubnaynaa kareem glycerin. Kareemkan isticmaalayna glycerinka waxa waaye kareem yar waaye asxaabta, waa yaryahay. Marka culbada kulligeed aan wada isticmaalaynaa, aan ku darsanaynaa kareem glycerin. Kareem aad iyo aad u fiican waaye, anaka dhammaanteen waa wada naqaanaa. Kareem waxa waaye oo jirka aad u ratibaayo, oo qoynayo, oo taftiix siinayo, midabka u furaayo waaye, naacimna ka dhigayo jirka, maasha Allah. Marka kareemka oo glycerinka kareem culus waaye. Marka hore waxaan sameynaynaa waa qasaynaa. Waxaan ku qasaynaa maa ward ama waxaan ku qasaynaa biyaha ubaxa. Waa jilcinaynaa markii naacim uu noqdo oo si fiican aan u qasno. Kadib waxaan ku darsanaynaa waxyaabaha kale aan ku darsanaynay. Laakiin marka hore kareemka oo glycerinka inaan qasno waaye oo jileec aan ka dhigno, naacim aan ka dhigno. Anaka hadda waxaan ku qasaynaa maa ward. Haddii la rabo biyaha caadigana waa lagu qasi karaa, labadaba waa ku soconaya. Maa wardigana waxa waaye maasha Allah, isagana wuxuu ku fiican yahay jirka, taftiixu u sameeyaa, midabka uu furaya, nacuuman waa siinaya, sidoo kale caraf uu ka dhigaya kareemka, caraf fiican waa u yeelaya. Marka waxaan ku darsanaynaa maa wardiga, qiyaasaan ugu daraynaa, yacni waxa waaye kareemkaan ku jilcinaynaa jileec marka uu noqdo. Kadib markaas waxaan ku darsanaynaa alaabaha kale. Waxaa kaloo isticmaalaynaa aan kusoo darsanaynaa kareemkan. Kareemkan marka asxaabta waxaa la dhahaa magaciisa Caro White Whitening Cream waaye. Kareem fiican waaye oo jirka loogu talagalay, oo wejiga loogu talagelin, jirka le bisle loo isticmaalaya, jirka loogu talagalay. Waxaa ku jira beta carotene, sidoo kale waxaa ku jira vitamin E. Beta carotene asxaabta waxa waaye maada oo karootada ku jirta, oo karootada laga helo, sidoo kale burtuqaalka, liin macaanta laga helo, yacni fawaakiga ama qudaarta oo loonkooda burtuqaalka leh, yacni midabkooda oo burtuqaalka leh aa laga helaa. Maada waxa waaye oo skinka aad u qurxiso. Marka kareemkanitid maadadaasa ku jirto, sidoo kale vitamin E na waa ku jira, yacni kareem aad iyo aad u fiican waaye. Marka waxaan ka isticmaalaynaa saddex qaado, saddex qaado waaweyn aan ka isticmaalaynaa. Jirka midabka u furaya, waa cadeynaya, nacuumana waa siinaya, maasha Allah. Kareem waxa waaye aad iyo aad u fiican. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waxaa fiican si fiican inay isku dhexgalaan labada kareem. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidan. Saliidan marka asxaabta waxa waaye saliidda looska iyo saliid glycerin oo isku jira waaye, maasha Allah. Saliid aad u fiican waaye oo jirka si fiican u ratibaysa, iyadana taftiixna siinaysa oo midabka furayso. Waxaan ku darsanaynaa hal qaado, hal qaado inus meelahaasaan ku darsanaynaa. Si fiican isugu qasaynaa. Maanta waxaa waaye asxaabta makiina ma isticmaalayno, gacantaan u isticmaalaynaa, laina makiinada wax yara iga halaawday. Makiinada markaan u isticmaalay kareemaadka inaan ku shiito iyo maaskaadka, waxa waaye maanta waa iga haleysan tahay. Marka in gacanta u isticmaalayna, laakiinse waxaa fiican markastaba kareemaadka saan la isugu qasaayo iyo maaskaadka iyo marka la qasaayo, waxaa fiican makiinad in loo isticmaalo, si fiican isku dhexgelinaysaa. Siiba kareemaadka, kareemka markii la qasaayo waxaa fiican inuu si fiican isku dhexgalo oo yacni hal kareem oo kusoo baxo oo naacim smooth ah. Waxaa ugu dambeeyaan ku darsanaynaa vitamin E oil oo wax yar ah, yacni saddex dhibcood, afar dhibcood meelahaasaan ku darsanaynaa oo vitamin E oil ah. Vitamin E capsule waa loo isticmaali karaa oo laba xabe ah haddii vitamin E oil ah haysan, capsuleka u isticmaali kartaa. Isku mid waay labadoodaba, yacni isku si ay u shaqeeyaan. Haddana si fiican isku dhexgelinaynaa.
Bes waay haddana asxaabta in kareemkeena saanu diyaar noogu yahay, maasha Allah, jaahis waay markaanaytood. Sida loo isticmaalayan waxaa waaye dabcan adoo soo qubaystay oo jirkaaga yacni dulduleelkiisa uu furan yahay aa fiican kareemaadka in loo isticmaalo si dulduleelka u furmo oo yacni kareemkan uu si fiican uu kugu shaqeeyo. Marka hore waxaa fiican inaad soo qubaysatid. Markii aad soo qubaysatid aa isticmaashid. Habeenkii aan fiican asxaabta markii la isticmaalayo kareemaadkan habeenkii in lagu seexdaa fiican. Subaxdii marka lasoo kacana laga qubaysto oo layska dhaqo. Ay waqtigaan la isticmaali karaa, maalintii, habeenkii, galabtii. Gacmaha iyo lugaha horta waxaa fiican in si toos loo isticmaalo. Markii madbaqa aad soo baxdid oo alaabta aad soo dhaqdid oo kale, gacantaada intay qoyan tahay in oo markan joogta u isticmaashadaa fiican. Kareemkan wuxuu kaloo fujinayaa madmadowga oo xubnaha galo, waa u fiican yahay. Marka alaabta aad soo dhaqatid oo kale, marka kareemkan aad marsatid markasta yacni oo isdhahdeed gacantaada way qalalan tahay, marka kareemkan aad si toos u marisid, maasha Allah, isbedel weyn ku arkaysaa gacmaha iyo lugahaba. Siiba gacmaha waxa waaye madmadowga oo xubnaha galo waa kaa fujinaya. Gacanta waxay noqonaysaa gacan rutuuba leh oo naacim ah oo midabkeedana maasha Allah si fiican u furmay oo cadow kaal iska argay kuu noqonaysaa. Lugahana sidoo kale markasta yacni oo soo weyse qaadatid inaad marsatid aad iyo aad ay u fiican tahay. Haddana culbadaana usoo diyaarsanay aan ku shubanaynaa, laakiin culbada waxaa fiican asxaabta marka lasoo dhaqo in oo si fiican loo qalajiyo oo biyo loogaga tegin. Haddii biyo looga tago kareemka waa isbedelaya, waxaa ka dhalanaysa bacteria. Marka waxaa fiican marka lasoo dhaqo si fiican in loo qalajiyo kareemka intaan lagu shubin. Culbadaan aan ku shubanaynaa, aan ku xafidinaynaa, culbadaan aan ka isticmaalaynaa. Kareemkana ma aha kareem oo u baahan ee talaaji in la geliyo. Qolkaaga jiifkaa iska dhigi kartaa, ka isticmaalaysaa tasriixadaada ama kumadiinkaaga saarne aa ka isticmaalaysaa markaas insha Allah. Waa kaas asxaabta, ugu dambeystii kareemkeena saasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Kareem aad iyo aad u qurux badan, kareem waxa waaye oo si fiican u shaqeynaya, aamin ah, jirkan aan waxba u dhimeynin oo maasha Allah kaal iska arag ah. Marka waxaan idin leeyahay soo baroobeeya, soo tijaabiya, waa ka wada heli doontiin insha Allah. Videogana like saara, like tahay hilmaamina insha Allah, like tahay ka tegina. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan oo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.